Arrinta ugu muhiimsan oo maanta halkan aan iskugu nimid waxa waaye, waxaad ka warqabtiin bishii Sebtembar 5-teedii waraysi aan bixiyey oo aan siiyey Ha Noolaato. Arrimo ku jiray qaarkood ayaa waxaa dhibsaday malaaqyada Koonfur Galbeed. Runtii waxaa iga soo gaaray, muxuu ahaye, cabashadaas, ayagoo muxuu ahay runtii dhibsaday qaybo ka mid ahay, gaar ahaan qaybaha la xiriiray wasiirka gaashaandhigga. Sida muxuu ahay dhaqanka Soomaalida uu yahay ama islaamnimadu ay tahay ama walaalnimadu ay tahay, ma rabo mana diyaar u ihi inaan garnaqsado, inaan isdifaaco, inaan muxuu ahay aan wax sheego ma rabo. Wixii malaaqyadu ay dhibsadeen, wax alla waxay doonaanba ha ahaadaano, malaaqyadu waa dadka haddii Eebba idinkeeda leeyahay ummadda kala haga. Nin xun iyo nin fiican iyo nin wanaagsan iyo mid fayoow iyo mid waalan iyo wadaad iyo sheekh, kulli ayagaa malaaq u ah. Aniguna dadkaasaad malaaqa u tihiinaan ka mid ahay. Waxaan idin leeyahay wixii idi gaaray ood dhibsateen, anagoonan muxuu ahay wax reebashaa iyo wax mataqaanaa conditiona aanan ku xirayn, wax garnaqsiya aanan ku darayn, inaad raalli ka ahaataan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, walaalkaa haddii candhuuftaadu gaarto, gacantaada ha gaarto. Wixii aad dhibsateen ka raalli ahaada. Waxaa kaloo sidoo kaleeto ayagana aan leeyahay ciddii kaloo Soomaaliyeed oo warkaas dhibsatay, qayb kastaba ha ka ahaato, gaar ahaan muxuu ahaay reer Dhuusamareeb naftigooda waa soo qayliyeen. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Dhuusamareeb, aniga hadalkeyga oo Dhuusamareeb ku saabsanay wuxuu ahay caraadin, wuxuu ahay kicin, wuxuu ahay isciilkaambin, wuxuu ahay in madaxweynaha la garab istaago. Horaan u sheegay reer Dhuusamareeb hadday muxuu ahay ay raalli mataqaana lilaahiga waxay ka yihiin amay idinka idinku daraan, xataa waa i gashay. Nin odaya oo nabadoona oo reer Galmuduga ayaa keliba soo duubay aan arkay oo uu leeyahay Waare hadalkiisii waxaan u qaadanay laxajeclo iyo caraadin. Waa garashadiisa, Allaha u barakeeyo, sidaasay iga ahayd. Waxna hadda waa iska bedeleenoo sida hadda mataqaanaa guulaha la gaaray, ama laga soo bilaabo Camaaro, meesha la yidhaahdo Xinlibi, Caad, mataqaanaa ii sheeg, dhulkaasoo dhan waa la soo xoreeyey ilaa Bulacle. Waad aragteen mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada furanta taagan. Waxa noo dhimanna waad ogsoontihiin. Marka aniga hadda inkastoo oo warkaas xoogaa inuu xanaf leeyahay dad ay dareemeen, wixii ka dhashay yaa ka wanaagsan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, malaaqyow raalli ahaada. Malaaq Deerow afhayeenkiisa si fiican oo gobonnimo leh, haba kululaato, yow mataqaanaa yow iila hadlay, anigoo tixgelinaayo karaamada iyo sharafta aan idii haayo, inaad muxuu ahay aan ka mid ahay dadkaad malaaqa u tihiin, iyo anoo tixgelinaayo saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo aan marti u ahay, in mataqaanaa gogoshiisii, in mataqaanaa malaaqyadiisii ay iga soo eed sheegtaan, anoo daaweynaya, raalli ahaada. 114 raalli ku ahaada. Wal alla weli isin dhibsateen raalli ku ahaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.